Aynu ku bilownay ee warbixinteenna, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi ka dalbaday inay meel mariyaan isla markaasina ansixiyaan xeerarka kala duwan ee golahaasi imika horyaala, xeerarkaasi oo golahaasi uu ka soo gudbay dhinaca golaha wakiilada ee markaasi wakhtigoodii dhammaaday. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna, fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi ka dalbaday isla markaasina u soo jeediyey in ay meel mariyaan xeerarka kala duwan ee golahaasi imika horyaala, xeerarkaasi oo golahaasi uu ka soo gudbay dhinaca golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday.
Kii ka dheereeyey waa imanaysa, ka dheereeyena faankiisa iyo bukaan bukaysa haay, ka laga dheereeyeyna dee anguuriya ha bixiyo, ha yidhaaho adna marka dambe waa ku bedelayaa oo doofaariyo, marka dambe dagaalka waa kordhinayaa waa inuu yidhaah. Laakiin cumuuqdaa yara soo baxday insha Allah oo Hargeysaad moodaa ugu badan. Hargeysa maxaa damacdeen? Sidaadu u xaqaylinayaa, way iska dami doontaa insha Allah. Insha Allah way iska damaysaa. Maalin baynu ku qaadan jiray ajandaha beri aan la soo akhristo, saa dambe saa dambe inagoo diyaara insha Allah isu keenkeena.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa mudanayaasha golahaasi uu ka codsaday in ay soo akhriyaan islamarkaasina kasoo baaraan degaan ajandooga kalfadhiga 75aad, kaas oo ay u ballansan yihiin in ay markaasi meel mariyaan oo ay ansixiyaan maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo haysta haddii eedba idmo.
Maanta anigu dood saddex nin ii geli mayso. Salla cale.
Codkaasina waxa aan ku qabtay goob ka baxsan stuudio. Sanqadhaha naga aga baxaya akhyaarey aad baanu idiga raalli gelinayaa. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waa aniga waa Caydruus oo qordaya. Akhyaare, isma dhaafno.
Maxaan wagaraha adduunka u soo jiri waayda warkeeda layidhameeyey, maxaa waran layla doonay habeenima layla waayey, nasiibkaga waa barisay. Habeenima layla waayey, nasiibkaga waa barisay. Maxaa dabilay wareejay wadkayga la ii shirqoolay? Maxaa dabilay wareejay wadkayga la ii shirqoolay? Maxaan daarlay walaaqay wabeeya ku caafimaaday? Maxaa daarlay walaaqay wabeeya ku caafimaaday? Maxaan webiyaalis jiray dhexdooda ka waabsamaysay? Maxaan webiyaalis jiray dhexdooda ka waabsamaysay? Maxaa wacdlay la qaatay rumaysay wallaahi beena wanaag anigoo sameeyey, maxay weli dambaysay? Maxaa wacdlay la qaatay rumaysay wallaahi beena wanaag anigoo sameeyey, maxay weli dambaysay? Waayeel dado inaan waalanahay duniyesido weligeedinto waa kii xadhkii